Lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Mowduuceena maanta wuxuu yahay dulmiga iyo inuu xaaraan yahay, cuqubo iyo macsiyo iyo dunuub waaweynna ay ka dhalanayso. Taariikhda islaamka maanta bishii Mawlid waa 13 1441 hijrada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxayna waafaqsan tahay 10-kii bishii 11aad 2019-ka miilaadiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga wuu xarimay, noocu raba ha ahaadee, naftiisana wuu ka xarimay, addoomihiisana wuu ka xarimay. Wuxuuna ku yidhi xadiisulqudsi imaam Muslim soo saaray: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu muxaram baynakum falaa tadaalamuu. Addoommahaygow, naftayda dulmi baan ka xarimo. Ilaahay casiiska ee khaaliqa ahaa ma dulmayo cibaadihiisa iyo addoomihiisa. Wajacaltuhu baynakum muxarama, dhexdiinana xaaraan baan ka dhigay, falaa tadaalamu, ha isdulmina buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa dulmi buu ka xarimay, addoomihiisana wuu ka xarimay inay isdulmaan. Dulmiga iyo xadgudubka wuxuu keenayaa mujtamaca inuu noqdo mujtamac iskhilaafsan oo iskaraahsan, iimaan daciifsan ayuuna tusayaa, xuquuqdiina waa la weynayaa iyo xorriyaddii. Dulmina kuma faafayo qaryo ama beled iyo waddan ilaa wuu halaagayaa. Qofna kuma sifoobayo sifada xun ee dulmiga ah ee xaqa bini aadanka la qaadanayo laguna xadgudbayo ilaa wuxuu noqonayaa qofkaas qof halaagsamay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. War dulmiga iska ilaaliya, dulmigu wuxuu noqonayaa dulmiyo fara badan iyo mugdiyo iyo ciqaab fara badan yowma alqiyaama. Rawaahu Muslim. Waxaa kaloo sheegay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu koranayo qofka daalimka ah, markuu qabtana uusan ka fakanaynin, ciqaab badan oo culusna uu la kulmayo, sidii xadiidkii imaam Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen uu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: in Allaha Ilaahay la yumli, wuu u kaadinayaa, lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay muhluu siinayaa qofka daalimka ah, waqtina wuu koranayaa, markuu qabtana Ilaahay subxaanahu watacaala daalimkana ma fakanayo oo ciqaab culus buu la kulmayaa. Haddii adigu aada dulmi aada samaynayso, aad una malaynayso inaanan lagu qabanaynin dulmiga asagaa laguguna ciqaabaynin, Ilaahay waa kafuururaxiim oo wuu u kaadinayaa addoomaha, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuu u gargaarayaa qofka la dulmay, walow bacda xiinin, markay rataba ha ahaatee. Dulmiga marka anwaac fara badan buu leeyahay, dhammaantiisna waa xaaraan. Waxaa ugu horeeya inuu qofka bini aadanka naftiisa dulmo oo uu ku dulmo macsiyo iyo xumaan, gaalnimo iyo shirki iyo nifaaq iyo macsiyo inuu la imaado, inuu gaaloobo, shirki ku dhaco, Ilaahay cibaadadiisii uu ku lahaa qof kale wax ka siiyo, nifaaq uu muujinayo inuu muslim yahay gaalnimona uu qarsanayo, iyo macaasi iyo dunuub waaweyn uu gelayo. Ninka asaga waa nin naftiisa dulmaya. Maxaa yeelay Ilaahay asaga wuxuu u abuuray inuu caabudo, jidka wanaagsanna ku toosnaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaqa kitaabka Ilaahay buu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamedna wuu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Jidka wanaagsanaa ee laga rabay addoomaha inay qaadaanna waa loo caddeeyey, jidka xunna waa looga digay. Qofkii markaa naftiisa dunuub waaweyn oo kabaa'ira ku dhaca, shirki iyo munaafiqnimo iyo gaalnimo iyo macsiyada waaweyn waa qof naftiisa dulmaya oo dariiqii loogu talagalay aan hayninoo jid kale galay. Marka naftaada ha dulmin yaa cibaadallah, nin walboo naftaada ha dulmin, cuquubadaana ha ku xambaarin, ilaali oo macsiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xumaanta ka ilaali. Waxaa ka mid a dulmiga inay cadaalad darro ay ka dhacdo qofka caruurtiisa dhexdooda, uu u cadaalad sameyn waayo oo uu kala fadilo barkooda barka kale. Caruurta waa hibo Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala iyo nicmo. Waalidkana wuxuu rabaa baarinimadooda inay mid u noqoto, oy baari u wada ahaadaan, oy anfacaan adduun iyo aakharaba. Adduunkana ay u kaalmeeyaan, aakharana hadday ka dambeeyaan ay usoo duceeyaan oo sadaqada usoo bixiyaan. Baarinimada marka waxaad ku helaysaa inaad cadaalad ku dhaqdo caruurta iyo midnimo. Laakiin dulmi haddaad gasho ilmihii u kala eexato, cuquba iyadana ka dhalanaysaa. Nucmaan ibn Bashiir wuxuu leeyahay, aabbahay baa isiiyey cadiya, markaasa wuxuu makhraati gelin rabay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay buu u imaado, wuxuu yidhi, wiilkayga nafkanaan siiyey, rasuulka Ilaahay oo makhraati ka ahow. Nabiga wuxuu ku yidhi caleyhi salaatu wasalaam, carruurtaada oo idilma siisay? Maya, maana siinina, asaga unbaan siiyey buuri. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, aniga hay makhraati gelinin buu yidhi, aniga jawr iyo dulmi makhraati kama noqdo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dulmi iyo jawr makhraati kama noqdee, ani hay makhraati gelinin buu yidhi. Xadiidka Imaam Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waxaa dulmiga ka mid a inuu qofkii shirkadda ahaa uu dulmo oo khiyaano qofkii asaga shariiga la ahaa. In badan baa xoola isku darsanaysa, xoolaha markay isku darsadeen oo shirka noqdeen, midna laga yaabo inuu asaga umuurtaas u taagnaa, dulmi buu ku dhacayaa iyo khiyaano. Ninkii walaalkii ahaa ee xoolaha ay isku darsadeen ayuu khiyaamayaa, midda ayadana waa dulmi. Waxaa dulmiga ka mid a cadaalad darro ka dhacaysa ragga bayna dumarka iyo haweenka ay qabaan aan u cadaalad samaynaynin, ayadana dulmi bay tahay. Nabigana wuxuu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, qofkaanan cadaalad ku dhaqmaynin oo dumarkii uu qabay aan u cadaalad samaynaynin, yowmal qiyaamaha inuu imaanayo isagoo dhinac dhinac u buusan ee cadaaladda uu ka leexday weeye. Xadiidkaas isagan Imaam Tirmidi baa soo saaray. Anwaac badan buu leeyahay dulmiga, shareecadda islaamkana aad bay uga hadashay. Bijamiici anwaacihina waa xaaraan. Diinta islaamka ka hor waxaa basharka ku jiray dulmi iyo xadgudub, iyo midka xooga badan inuu cunayo xaqa ninka daciifka ah kuna xadgudbayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey diinta islaamka oo diin cadaalad ah oo qof kastana xaqiisa siinayso. Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku dhawaaqay xajka khudbadii dheereed uu tiri uu sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi: ina dimaa'akum dhiiggiina iyo wa amwaalakum maalkiina iyo wa acraadakum cirdigiina iyo nasabkiina calaykum xaraamun, xaaraam buu idinka yahay, ka xurmati yowmikum haada, siday maanta oo kale ay aad u tihiin dad muxrimiina oo aan u banaanayn inay tacadi sameeyaan, waa yowm alxaji alakbar. Fii shahrikum haada, iyo bishiinan oo Dilxija ah, fii beladikum haada, iyo beledkiinan Maka. Xaajiga Mina joogo ee bisha Dilxija ku jiro ee beledullaahi alxaraam joogo, siday xaaraan ugu tahay inuu xaaraan ooga tahay inuu dhiigga daadiyo, muslimiinta ku xadgudbo, xoolahoodana dhaco, cirdigooda iyo nasabkoodana uu wax ka sheego, sidaasay xaaraan idinka tahay buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yuu xaaraan idinka yahay dulmiga. Cadaaladda waa shay muhiim ah. Mujtamaca cadaaladda ku sifoobo iyo dadka muslimiinta ee cadaaladda qaatana waxaa la helayaa arrakhaa, nicmo iyo Ilaahay dadka siinaya iyo ammaan. Cadaaladdana nin walbay deeqaysaa.
Dulmigu marka waa xaaraan, ha laga dheeraado. Diinta islaamkana waxay u yeeleysaa waa diin wanaagsan in lagu sifoobo sifada cadaaladda, oo qofka muslimka qof caadila uu ahaado hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo akhlaaqdiisaba. Ilahay baana sifaadkiisa waxaa ka mid a cadaaladda. Wadiifadii rususha iyo ambiyadii Ilaahay soo dirayna waxay ahayd inay ummadda addoomaha ugu yeeraan cadaalad, dulmigana ay ka reebaan. Dulmigu cuqubooyin waaweyn iyo musiibooyin waaweyn baa ka dhacaya, iyo dunuubo waaweyn iyo halaag iyo mujtamaci oo kharimo oo ah mujtamac kala jeedo. Maxaa yeele kii shacabka ahaa haddii xaqiisa la qaatay oo ninkii mas-uulka ahaa uu xaqiisa qaato oo cadaalad ku dhaqmi waayey, mujtamaca wuxuu noqonayaa mujtamac aan isjeclayn oo isneceb. Waxaa la rabaa markaa in mujtamaca muslimiinta ay ku sifoobaan cadaalad hadalka iyo ficilka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii uu mas-uuliyadda u dhiibayna ay muslimiinta u cadaalad sameeyaan, dulmigana ay ka dheeraadaan, xaqa muslimiintana ay ilaaliyaan. Fircawn iyo qoomkiisa markuu Fircoon kibray oo xadgudbay, cuqubadii ka dhalatay waad ogeydeen oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala markaasaa wuxuu yidhi: fandur kayfa kaana caaqibatu dhaalimiin. Fiiri dadkii dhaalimiintaa ciribtoodii meesha u dambeysay, waa la halaagay. Fii qisati Thamuud, reer Thamuud iyo cuquubadii ku dhacday markay dulmi sameeyeen, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fa tilka buyuutum khaawiya, wakaa guryahooda waa cidlo, wax degan ma laha, bimaa dalamuu, bisababi maa dalamuu, dulmiga ay sameeyeen. Ina fii dalika la aayatan liqowmin yaclamuun. Taana waxay u tahay aayad iyo caqli celin dadka caqliga leh ee wax fahmayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagi doono dadka dhaalimiinta ah, ciqaab weynna ay mudan doonaan. Qofka dhaalimka ah ee cunayo xaqa bini aadanka kale ee dulmayo, cadaaladna aanan ku dhaqmaynin, kuna xadgudbaya muslimiinta, yuusan u malaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan u qabanaynin dulmigaa, uusan ciqaabayninna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun inamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu halmaansan yahay, uusan la soconin waxa ay samaynayaan dadka dhaalimiinta ah. Ilaahay wuxuu u dibridayaa ciqaabtooda maalin indhaha ay taagmayaan oy soo noqon karin, lishiddati alhawli, cuquubada meeshaa ka dhalanayso. Marka dulmiga iyo xadgudubka iyo xaqa bini aadamka oo la qaato iyo xuquuqdii kale ee muslimiinta ay lahaayeen oo la diido, oo meesha markaa ay ka dhalato muxaabaad, isjacayl, iyo kanaa ree hebel ah iyo kanaa aniga aan isku mabda ahayn ama i taageeray waktiga aniga aan u baahnaa taageerada, kaasaan marka xiriirinayaa, ama kana ay la dhasho ree hebel asagaa xuquuqda la siinayaa, muslimiinta intoodii kalena xaqa ay lahaayeen ayna haysanin, waa dulmi iyo xadgudub. Waxaana ka dhalanaya dulmiga cuquubo fara badan baa ka dhalanaysaayo. Qofka daalimka ana laba macsiya ayuu ku jiraa. Macsiyada koowaad, inuu xuquuqdii bini aadamka qaatay, cadaaladda ku dhaqmi waayo oo dulmi sameeyey, iyo inuu la soo banbaxay mukhaalafo iyo macsiya Ilaahayga abuuray subxaanahu wa tacaala uu caasinayo oo khilaafaya amarkiisa. Maxaa yeeley Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa xarimay dulmiga. Markaa dulmiga ku dhacayso, marka macsiyo bini aadamka oo dulmayso iyo Ilaahayga ku abuuray oo kaa xarimay ood amarkiisa diiday ood khilaaftay sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacala ood macsiyo ku dhacday. Mujtamaca muslimiinta waxaa la rabaa inay ahaadaan mujtamac ku sifaysan cadaalad.
Dulmina ka dheer, noocu rababa ha ahaadee. Maxabo ayay keenaysaa iyo isjacayl, naxariis baana la helayaa, cadaaladduna nin walbay deeqaysaa. Laakiin dulmiga kala fogaansho iyo isnacayb iyo cuqdo ayaa mujtamaca ku dhalanaya. Maxaa yeelay kii xaqiisa waayey ee la dulmay, cuqda ayaa qalbigiisa ku dhalanaysaa, barakana lama helayo, cuquubana way ka dhalanaysaa adduun iyo aakharaba. Dulmiga aan iska ilaalino. Jazaakum Allahu khayr. Diintaana waa diin akhlaaq, akhlaaqda wanaagsan bay nagu yeelaysaa. Akhlaaqda wanaagsanna waxaa kamid ah cadaaladda, akhlaaqda xunna way naga reebeysaa, dulmigaa kamid a. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.